Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa halkan oo ah degmada Faraweyne waxay ka wadaa dhaamkan oo noqon doona mid xaddi badan oo biyo ah qabta, islamarkaasna wax badan ka tara baahida biyaha ee guud ahaanba ka jirta deegaamada degmada Faraweyne. Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhaamkani waqti xadirkan, daawadayaal, shaqadiisu ay ka socoto halkan oo ah degmada Faraweyne, gaar ahaan deegaanka Mataanaha, waxa ay ugu tala gashay sidii ay u qaban lahaa xaddi badan oo biyo ah marka uu raxmaadka Eebbe uu da'o. Waxaanu noqon doonaa mid ay ka wada faa'iidaystaan guud ahaanba dadweynaha jiidahani ku nool marka uu dhammaado. Sidoo kale waxaad arkaysaan shaqada waqti xaadirkani, daawadayaal, ka socota halkan oo ah dhaamka deegaanka degmada Faraweyne oo noqonaya dhaamkii ugu ballaadhnaa ee guud ahaanba laga fuliyo deegaamadani. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee dhaamkani qodistiisa gacanta ku haya. Waxa aanu, daawadayaal, ka warbixiyey sida ay shaqadu u socoto, cabirka dhaamkan iyo xaddiga biyo ee uu qaadi doono.
Dhaamkan waa dhaam ku cusub dalka, waa Xafiid Dams, waana kii ugu horreeyey oo ah concept project ah, kaasoo la rabo markuu hirgalo in meel walba oo dalka ka mid ah laga hirgeliyo. Haddii aan kuu sharaxo dhaamka, waa lix toddoba dhaamoo la sameynayey, waa kii u horreeyey oo ah kanaana ugu yar. Halkaasaad ka arkaysaa, dhinaca wuxuu ka yahay 100 mitir, xaggana waxa weeyaan 50 mitir. Intaas waa basinkii, waa halkii u hooseysay ee gunta ahayd. Waxaana hoos loo qodayaa 8 mitir, 1 mitirna waa lasoo garaacaya. Kadib laga bilaabo halkan 6 mitir ilaa iyo halkaa waxaa isku xidhmaya slope. Slopekaasu isagana biyo fadhiisin ayuu noqonayaa oo ku wareegsan meel walba. Waxaad aragtaa embankmentka, biyo waxay gaadhayaan embankmentka oo dhan oo ilaa iyo intaa aad aragtaa. Waxaana fadhiisanaya biyo aad u fara badan, waana ilaa hadda inta jirta kii ugu weynaa dalka laga sameeyo, waana markii hore sida dhaam noocana dalka laga sameeyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo, noona hirgalo si dhaqso ah. Dimensionkiisu wuxuu noqonayaa balaca 210 mitir, xaggana 150 mitir. Waana toddoba dhaamo lasoo wado oo ay wasaaraddu waddo, wasiirkuna warwadeen u yahay. Waa kii ugu horreeyey, kanaana ugu yar. Wixii ka dambeeya kuway ka waaweynaanayaan. Marka biidmillahi kariim, dhowaan waxaa arki doontaan isaga oo hirgalay lana furay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday CARE oo iyagu qayb ka ah mashruucani, isla markaasna fulintooda wadda, taasi oo noqon doonta marka uu dhammaado mid wax weyn ka tara baahida biyaha. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Toddobada dhaam ee kale in laga kala dhisi doono, sidaa uu wasiirku sheegay, meelaha hawdka ah, oo mid waxaa laga dhisi doonaa loo design gareey ama loo muxuu ahaa qoondeeyey meesha la yidhaahdo Oodweyne. Midna waxaa loo qoondeeyey meesha la yidhaahdo Wadhan, oo Wadhan baa la yidhahda, oo Burco ka soo galbeed ka soo xigta. Midna waxaa loo qoondeeyey Shan Shacadde, basin wanaagsan oo halkaa ku yaala. Midna waxaa loo qoondeeyey, haddii Alla ka dhigo, meesha la yidhahdo Laascaanood. Ka kalena waxaa loo qoondeeyey Karingarfood. Intaaba muxuu ahaa macluumaadkoodii, toddobadaaba macluumaadkoodii iyo designadoodii iyo waxoodii oo dhammi waa diyaar. In hawsha la fuliyo unbay sugaysaa. Wasaaradduna waa u diyaar. Imika waxay eegayaan muxuu ahaa dhaamkani sida uu soo baxo. Insha Allah kan markaanu dhammayno, wixii kalena waa u diyaar. Iminka wadahadalladii baa u socda wasaaradda iyo hay-adihii deeqaha bixinayey. Qaarkoodna wasaaraddaaba ugu tala gashay inay dowladdu maalgeliso. Insha Allah marka kani markuu inoo dhammaado, waxay nooga soo bixi doonaa macluumaad fiican iyo casharo fiican oo haddii Alla ka dhigo aynu lixda hadhay aynu dabagelino. Marka sidaa la sheegay, kani wuxuu qaadayaa 500,000 oo foosto. Markaan macluumaadka aanu samaynay ee hore aan eegnana, deegaankan Faraweyne iyo in ka badanba uu qaadaya. Waxaynu rajaynaynaa daadka galaa inuu kusoo gaadhi doono roobka dambe, inuu kusoo gaadhi doono, muxuu ahaa, haddii Alla ka dhigo.
Injineer Boos oo ah injineerka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland u qaabilsan mashruucani ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu soo bandhigay guud ahaanba faa'iidada uu u yeelan doono dhaamkani marka la dhammaystiro, isagoo sheegay siyaasadda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay ka leedahay dhinaca dhaamanku inay tahay mid ay ku horumarinayso dhaamamka iyo welibana guud ahaanba sidii bulshadu ay u heli lahayd biyo ku filan.
Shaqadana waxaanu soo bilownay bishii Abriil, hadda waxay noo maraysaa meel wanaagsan.
Dhaamkani waxa uu qaadi doonaa biyo ku dhow half million foosto. Waxaanu baahideedu tiri doonaa deegaanada Farweyne iyo inta ku xeeranba. Waxaanu rajaynaynaa inaynu guul badan ka gaari doono. Waa mid waxa weeyaan tusaale u noqon doona dhaamam fara badan oo caynkan oo soo socda oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda. Marka dhaamamka laga hadlayo, waxaynu u kala saarnaa: waxa ugu horeeya nooca loo yaqaano gravity damka concrete-ka laga sameeyo. Waxaa soo raaca noocan oo nooca loo yaqaano xafiir dhaamka, waa qaarin proofida, oo runtii waxa weeyaan dunida iyo teknolojiyadda haddaba la jaan qaadaya, meelo badan oo Afrika ka mid iyo dunida horumartayna laga fuliyo, waxa weeyaan si biyaha looga faa'iidaysto. Waa noocyada ugu habboon ee lagu qabsado biyaha cirka ee roobabka inoo daaya.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu yeelan doono dhaamkani marka uu dhammaado. Sidoo kale waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan ay siyaasadoodu tahay sidii ay dalka uga fulin lahaayeen dhaamam noocan oo kale ah. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Abril awalkeygii baynu bilownay, ayaynu shaqadaan ay bilaabeen. Maantana halka ay marayaan shirkaddu ay wax marinayaan waa la arkayaa. Waxaanan filayaa inay bil ilaa bil iyo bar gudaheed, aduu 2 bilood maximum, inay hawsha ku soo gebagabayn doonaan, sababtoo ah si xawliyay u socotaa. Sida igu muuqata, markii aan maalintii hore aan imid iyo maanta isku mid maaha, aad bay u kala fogtahay. Dhaamka muxuu ahaa inta uu biyo qaadayo, capacity-giisa intuu leegyahay, waxaa idinka warramay muxuu ahaa farsamo yaqaanada, 83,000 oo mitir cubic oo ah oo u dhigmaya half a billion foosto, yani half a million, 500,000 oo foosto u dhigmaysa ayay muxuu ahaa ayuu qaadayaa. Waxaan filayaa dadka deegaanka oo dhan waa ku filaanaya haddii alla yidhaaho dhammaado. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada iyo shirkadda hawshan haysa ee muxuu ahaa dhisaysa, sababtoo ah muddo kooban markii hore dib ha nooga dhaco oo muddaa aanu kolba yar kordhinaynay muddada sababo jiray awgood. Hase yeeshee kolkii ay bilaabeen hawshaa waa ka jibba keeneen. Maanta waa la arkaya. Waxaan filayaa waa muddo dhow wixii la arkaaba iyadoo xadhigga laga jaraya haddii la yidhaahdo. Waa ammaanaya waana bogaadinaya cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay, hay'adda muxuu ahaa CARE oo la soo mariyey lacagta, shirkadda dhisaysa KIPS, muxuu ahaa howlwadeennada kale ee wasaaradda, nimanka ilaalinaya muxuu ahaa dhisidda ceelka dhaamka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka jasaaye siiyo.
Sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa ka dhawaajiyey in ka wasaarad ahaan ay wadaan mashaariico noocan oo kale ah oo ay bulshada ugu qabanayaan biyaha roobka.
Waxaanu doonaynaa inaanu ku taxno waxaan la yidhaahdo hawd plateau-gan dadku aad ugu ooman yahay, halkii aanu boreholeska ka siin jiree ceelasha dhaadheer looga qodi jiray, inaanu dhaamamka ku taxno. Waxay halkanay ka bilaabmaysaa, waxaynu marin doonaa un sidaa iyo hawd, sababtoo ah hadda meesha la yidhaahdo Gumburaha Banka mid baa ka socda, Salaxle mid baa ka socda, Oldhuxulaale mid baa ka socda, Baley Daawud mid baa ka socda. Waanu sii waday haddii la yidhaahdo, sababtoo ah boreholeska ciladoodii baa batay oo waxay u baahdeen maintenance isdaba jooga oo ah waxaan la yidhaahdo in si joogtay dayactir joogtayna lagu sameeyo, oo iyada oo xoolihii taagan yihiin ay cabbayaan baa mashiinkii baa xumaaday, bamkii baa xumaaday. Halkaas sadee la odhan maayo ha lahaato wax lagu soo saaro biyaha, laakiin kolley iyo kolley iyadoo qaab kale oo muxuu ahaa haa ka fudud ayaa looga cabbi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Si kastaba haatee daawadayaal, dhaamkani ayaa isagu waxa uu yahay mid aad u ballaadhan, islamarkaasna noqon doona mid xaddi biyo oo aad u badan qaadi doona. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.